Ayarow, howlaanu ku mashquulsannahay, atashanka iyo waxaa nagala taga iyo sawirka. Haddaaba xor noqotay, durba isku xoqaysaa, durba ismahadinaysaa, durba siyaasiyiin baa isku haysataa. Haddaaba xorowdiine ruwaagaa dagaalamayseena, qayb baanu dagaalkeeda kala ahayn. Idinkumana waxa weeye afxuma idinlama iman jirin, waxaanu tarnama waxba idima yeeli jirin. Niman yahow, meesha makhaayadda kuma arki karo anigu wax yare fadhiya meesha ku walaaqanayo. Soo cad maha magaca yarka, anugu waa necbahay, meeshan kuma arki karo, waa dhaadhicinayaa. Waxa yare halkaa lagu walaaqay ee doorashada TikTok oo kale ahayd meeshan lagama yaqaano. Dagaal baan ku jiraa, waxa weeye qurbajoog baan abaabulayaa, dhul macdan iyo badle baan ku dagaalamayaa. Ciidankaasi waxa weeye magaalada Boosaaso buu difaacanayey, wuxuu ku maqnaa dagaalkii hore, waxa weeye meesha loo Calmiskaad, waa isku soo dubariday, waa rigaysan yahay. Waxa weeye reerkaa wasaysaanka waa isdhaarsadeen. Intaan u tuubaraacayo iyo intaan maagayo waa niman tolkaya oo aan rabo inaan gubaabiyo. Meeshaan dhaqdhaqda iyo dhaqdhaqda kala taga. Warsangeli baa iswala Warsangeliyow, weliba xilligiinii maaha. Ha meeshaas waxa weeye Buuhoodle iyo Salinta ku adkaada, jecel ka adkaada. Anagu Habar Yoonis waa isnaqaanaa. Mar haddii mid la daashaa waa oran jiray Indha Yare dagaalkuu galay wada berigii iyo Ducaale. Hadda waa isbaraynaa nimankan, nimanka Habar Yoonisha waa isnaqaanaa. Anagu 30 harti, anagoo bila harti ah baan dagaalka gelinaa. Meesha marka siyaasad siyaasad iyo maamul maamul iyo waqooyi waqooyi bari iyo waxaan yare meelahan aanu ku dhoodhoobnay oo TikTok aanu ka samaynay oo waxweye waxaana noola imanina. Baashu runtaa la isugu tegay, qabiil baa la isku dilayaa, qabiil baa la isku dilayaa. Hanugula dhuuqinina, hanugula dhuuqinina oo wixii niyarka ahaa la socon idinka samaysana hanoola imanina. Habar Yoonis Warsangeli ay dagaalku nuux mar, nuux mar Warsangeli hadda weli ma wada goynaya, waa socotaa baashay. Warsangeli yaa nuux mar, ha nuux mar, nuux mar wey, nuux mar. Dowladda hadday tahay, orod qolalkaaga ka sheekay, aday kuu taaniyi ma ahay. Meelahaaga la aad. Miyay igu khasbaysaa? Miyay igu kakabaynaysaa? Ma igula dhuuqaysaa? Miyay waxaana doonay ma igu ciriirinaysaa? Orod wiilashaa ula tag. Waxaa wareedhe, Isaaq baanu la dagaalanaa mise Falastiin baanu iska dhicinaa oo dhahnaa naga daaya waxaan yaraa la socod ku samaysteen? Yaanu bal hadda la dagaalgala, bal waxaanaanu xoreyna ka warrama. Nimankayga hadda abaabul ku jira oo mashquulka ah oo telefoonadii oo qurbajoogtii oo saraakiishii oo dagaalkii aanu ka warbixinno oo bal waxaan yaa Ilaahay yaqaan see ka yeelaa? Yaa Ilaahay yaqaan. Xabsi baanu kasii daynay gun waryaareen hortalow dee xiliyada nabadda iyo baa la kaftamaayo wax laisdhahaaye inaanu dhataqda igala taga. Anigu waxaa yaraa meesha ku dhodhowateen, anigu waxaas waa aniga jeexjeexay. Ya magaaladiina tahayda qaato, so magaaladiina ma joogtaan, so wax kamidinaa taagan hayada ku filaato. Ya iyo ama kaag nimankii Nuux marlimintooda baanu sheegnaa. Gurigeena ilaashada, gurigeyga waa difaacayna. Magaalo soo laydinoo xoreyn, magaaladaas ilaashada. Tan ilaa iyo Waqdiri ilaa Xergabay socon, tan ilaa iyo Waqdiri ilaa Xergabay soconaysaa. Hor waxaan yaa siyaasadii baa la riixi jiray? Yaa la yaqaan? Yaa siyaasadda baray? Bad baanu gallay, bad baanu gallay, yaa bad baanu gallay. Dagaal baad ku jirtaa, abaabul baa lagu jiraa, waxbaad wareysanaysaa, waxbaad baahinaysaa. Facebookana commentiga Isaaqaanu isdagaalano, waxba isla dhacayno, commentiga iga caayi maayaan oo waxba ima laha.
Yo dad reer miyi ah, geeljire ah ayaa wax ka sheegi jiray Facebook sidoo kale. Update-ka anaa update doonaya, anaa update doonaya. Ilaahay ka sukow Dhubaanta kule aniga adaa lagu lahaan jiray ilaa iyo sayidkii, ilaa iyo Musabixi, ilaa Sinaayo. Adaa hadda xero noqday 2023 oo kuwa wiilashada aniga mitir aniga cidigama qaadin. Anyaron baa soo difaacanaya baad meel kusoo kaadidee, meeshiina kaadida kasoo dhaqaya hadda kaadida kasoo dhaqaya nijaasti magaa isku aadiyey iska soo kaadshar soo cararaysa. Hartiyo, hartiyo, anaa hartiyo wala caraya hadda. Weligii baan hartiyo oranay igu fulan intaan haysta Warsangeli, Warsangeligaygaasaan kala qaadqaadaya oo kala gubaabinaya. Waxaa le anugu loog baan kaga xidhay, nagula dhuuqi maysaan dagaalka. Saxaa noo tari kartaan idinka ftadii nooriga ka muuqataa gunta ku haya, idinkii baa sixadda ku haya xayraan waxba haynin. Haddaa xitaa u qayrso muxuu ku tari karaa? Meeshaada ayaa ku filnaa magaalada kusoo kaaday, maatada kusoo qaxisay yaa Oqdiriyo ilaa Ergaabo waa socodsiinaya. Dee naga xishooda idinku, hooyadin ftada ka hoosee 2 bilood baad saa naga dooqonoodaysaa. Idinku naga xishoodo, maxaana kii daba dhigay? Soo idinkama iman, soo idima dayn wixii yaraa miyaanu idinka hadalnaa? Haddii aan idinku halkaa is soo warin, maysaaq baa idinku tihiin? Maxaa mahol Yunis baa tihiin? Gabadh ba inta hadda fiiri, gabadh bay halka ku qorayaan Dhulbaanta oo dhan. Fiiri, Fiima Qoji soo qorayaan. Habeen baa layf maray anoo siyaasad ka warramaya oo ka warbixinaya. God bay ka dhigteen dhufays, difaac bay ka dhigteen. Wallahi baan Fiima caayeen. Anuu xeer hartiga waaqana gabdhaha waxa kama sheego. Waxaad usoo qoraysa inaan aflagaadeeyo, waxna kama celin kartaan. In difaaci kale idinkuma jiro intayna media ku jirta idinkaaba caayaba. Kaysa kintir oo reer Warsama la ahaba baalka la aba caayi. Wallahi hadda gabadha qoraysaan nin iga celin karaa ma jiro oo halkaas soo fadhiisan karaa. Laakiin waa gabar walaashaya, gabar aan adeertaya, waa gabar aan sharaf u hayo. Haddaad iga sugaysaan inaan Fiimo caayo, habeenkii xalaada kadibid ka tahay sharaf iyo karaama leedahay. Af aa ku difaacayaana ma lihidin. Commentigana waa ka buuxinaysaan. 2 bilood boostigan soo dhigo ama TikTok live hadaan soo galo waa qoraysaan. Aniga gabdhaha Dhulbaanta madaxay saareen, sharaf iyo karaama hayaa. Nimanka usijideena gabdhaha hartiyo oo goba oo nasaba oo gobonimo ku dhantahay wey, ma garat? Iyo gabadha Majeerteen iyo gabadha Warsigel way ii sameeyeen. Aniga xaasha kulla weligeena gabar macaayo intaan jiray banu walaa. Gabdhaha Dhulbaanta ugu jeclaa gabdhaha hartiga, gabdha qiimo badan wey. Laakiin war inagu ragow, war gabdhaha dabada ka soo baxa, siyaasadaynu isku riixaynaa. Waxba baasha adaa durbaan garaacday, nin durbaan garaacday ilaaq dalay buu yidhi. Adaa yidhi siyaasi baa ah adeer. Markaan socod anigu fadhinay oo aadna lahayd kooran baan ku buuxsanayna oo waxaa lahaydeen dulqaadkeeda yeesha. Gabdhaha dabada laga soo baxo ayaan gabdhuhu gabdhaha harti waa noo sameyn yihiin, gabdhaheennii, gabdhaha Warsangeli, kuwa Majeerteen, kuwa Dhulbaante, xasha kulul ah. Ilaahay afkayguna ma qabto. War gabdhaha commentiga naga daayo, innaga banaankaas ugan keena ya raggiina anaankiina halkaa wuxuu doonana lahaa. Intaa waxaan leeyahay niman halkaasoo inta TB soo qaataan oo niman waaweyn media igula jira aan aqaano weliba munaafiqiin ah. Gabadh Maxamuud Garaada aan caayo halkaa usoo maraya aan ogahay. Alla maxaan soo kala barta, alla maxaan dad kala aqaan. Inta GB lasoo qaato Fiima Qooti, Fiima inta weynu Fiima weliga baan caaya. Wallahi sawirkeedaan soo saaranaya iyo billahi iyo tallahi suma wallahi sawirkeedaan soo saaranaya. Aniga mataqaani xafa caddaa lahaani gaangister baan ahay. Meeshaan duca kama aqriyo, jambal iyo xifaaltan iyo foostali riixa iyo qof baa wax la hordhigaa iyo waxaana idinka horreeya. Waxba GB inta soo nabtaan gabar sharfan oo naayartaya ha ii soo qoranine, cunadeena waaweyn ka soo qora. Xaasha kulule afkayga ma qabto aniga gabdhaha naayaradaya. 2 bilood baa Facebooka iyo ciyaal loo soo qaybi, markaasaa waxaweye lasoo dhigay.
Markaasaa waxaway marba beys la soo geliyaa. Intaas waxaa foocada hiidku ha gaaro. Waana siyaasad, habeena siyaasad falanqaynayay baan life ku maray. De waa siyaasiyad, xildhibaan weeye. Siyaasadda markaad ka sheekeynayso de waa maraya iyadaa halkaa gaadhay. Waaba sharafba in lasoo hadal qaado oo marka siyaasadda Laascaanood laga sheekeynayo ama sharaf baanba u arkaaba. Firdhiye iyada in la isku daro ya waaba sharfayba. Marka haddii habeen waxaweye leefku maray oo anoo siyaasad falanqaynaya 100 ka dambeysaan boosta soo qoray, haddana waa leeyahay soornina nin waxaanu lagu hedamay taataasaan uga tegaya. Waa arrin aan muddadan arkayay. Ya nimanka isnabaya ee caanka ahow ee jibiyada soo qaatay gabadhan taa kusoo qorayow caayi maayo. Waxay soo nabanina waad isgaranaysaan hoy meedaa qaarna walaa waxba u sheegin bille sawirkeedaa ma soo dhiganaya marka soo qortaan. Taataasaan uga tegaya. Xeer harti iyo wax aan dhaqan u leeyahayna maaha inaan gabar harti anigu media ka caayo ama daaradaba nolosha kama caayin. War waa garanay dadka waa kala aqaan. War anigu raggaa ama jeese ha noqdeen ama kaa fanaanka Warsigele ha noqdo ama waxaweye Dhulbaanta ha noqdeen, meesha anigu raggaa harti way isii jiidan karnaa. Laakiin wax iga ammaan helay oo aan dhaqanna aanu lahayn, dhaqan sudlaanna ahayn, dhaqan aniga lagu yaqaanaan ahayn, waxaa jirta gabar aanu tol lahay inaan halkaa wax ka sheeg sheego. Ya laakiin qolo ku naxsan siyaasadda wax isle ah foocadda hordhiga oo jiibiinta soo gasho caaw dhan qoraysa. Markaa qorsaan markaa soo qortaan baan ammaanayaa. Ma taqaaniin waad ka horeeyaa arrintaan uga tegaya. Laakiin inagu haddaan kooya, haddaan soo noqday, haddaan kooya qolada aan isfaxsannahayo baylka xidhaniyo 380 foosto suga. Meeshaa yartaana loog baan ku xiranaya, macal dagaalka loog baan ku xiranaya. Okay, waxaan rabaa reer Barmood baan doonayaa. Marka arrintaas waa arrin aan muddo rabay inaan ka hadlo oo ka raalli ahaado. Baran gurmud adag baa ka baxay, Baran gurmud adag baa ka baxay. Madhood baa leef ka baxay oo aad baan u dhex galay. Waxaan rabaa marka in la kala saaro, in la ishuursado ma rabo, in la ishuursado ma rabo. Ciidanka kan hadda baxay ee Facebook aan soo dhigay ee tidhisanada wata ee suyada wata, war bal ii sheego yaa reer Baramooda aan soo qabtaa. Ya waa la ishuursanayaa. Nimankii dubeed halkaasay waxooda dhigteen. Maxamed Cumarkii aan hadda ku dheganaa oo aan laa Maxamed Cumarow, ma Aadan Saciid baa, ma reer Garaad baa, ma Warlabaa, ma heer Saalax baa, ma Oweslabaa, yaa tegey? Noo xaqiijiya wax dadku shacabka annaga afkooda ku hadlanee. Maxaa la isu qarsanayaa macnaha? Maxaa tahay Baran baa laga baxay? Yaa ka baxay Baran dee? Yaanu liiska laandheernimada ku darnaa? Yaanu raacinaa dubayskii iyo Nuux markii mid kale markii xabaddu qawday baa baxaysaa idinku. Xalay suxuurtii xabaddu bilaabatee, shidaalka iyo silsiladaha iyo rasaasta iyo horta nin furin aadaya inuu is abaabulo way fiican tahay. Ya nin baan iska baloogayaa suga. Nin rabay inaan fiimo maago oo aan aqaano fartiisaan aqaanaa ba hadda kun soo qoraya. Meel kalenu aadnay moogta, waa xanaaqsan yahay, tobigiisii baan ka leexday. Yaa baxay? War yaa noo soo qoraya? Yaa noo soo qoraya dee? Yaanu soo qabanaa dadka afkooda annaga ku hadlayna dagaalka falanqadiisa iyo updatekiisa Facebook iyo TikTok kala soconaysa. Wixii falanqa ah oo waxa weye dagaal ku saabsan dee waa wadaynaa Facebook iyo TikTokaba. Hebel iisoo qorqob, waxay soo qabsaan ani soo qabo. Daaciga Soomaaliya, Soomaalida maxay tahay? Bukhaari, Bukhaari badha ma joogtaa? Waay, gestiga soo gal. Kuma arka, maxaa kusoo qabtay? Gestiga soo gal dee.
Ya gastiga soo gal Bukhaariyo Warsangeliga kan waxaa kaga yaaba taqaanaa shooladaha iyo kicinta iyo update-ka. Berigii Dhulbahantahaasi dagaalamayeen aanu iskaba maagna ee Dhulbahantahaasi warka misikisinki baa u heli jirtay. Bal hadda kan kii noo soo qoray Bukhaari igu qorneed ee na yiri dagaalka anaa baran jooga, gastigaanu garanayn. Ha isoo qorin comitiga ee gastiga soo galo caadikaa inoogu war ila WhatsAppkaaga ma haynayo. Daaciga Soomaaliya markaan Soomaaliya daaciga qorna soo qoranayso. Nabadi ma jirti ah.
Oo ku salaamay, Sultan.
Waa kaa qaadanaya euro.
War leeyahay xamdigii kowdhe.
Xagee joogtaa?
Bare maa joogaa.
Haye.
Wax baxay haba yaraatee ma jirta, waxaana waa igu sawir reerka hurdada ka kiciniyo, runta u sheeg.
Ciidankan isbaaradii baran aan arkay dhaafay baa igu sawiran.
War waxaana waa fiidiyooyo weyaan, wax ka jira ma jira, annagaa istareerka joogno qayilayne, wax ka jira ma jiraan.
Beenta kan ugu yaraan Taleex buu joogaa. Bahante Warsangeli dagaalka inuu wada galay rabaa. Ilaa ay xalay socod waxay qorayeen. Warsangeli bay ka soo wada dhigayaa. Dhulbahanta u kaadiya bal ay qaadee. Wallaahi ama Taleex aan Werwer buu joogaa. Aan baran iyo hooyada tooni joogan. Daaciga Soomaaliya in Warsangeliga calan Soomaaliya maba soo saarta hadda. Saa Xasan Tuuba ugama jirtee, muxuu saaranaya ma Hirshabeelle iyo meeshan yar muxuu ka qaataa? Waa dareemay, waa tiim Xasan.
Aan Axmed, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaadanaa.
Xaaladda ka warran? Inaadan ma joogo, Kanadaan joogaa, waxaan isiri Ragga ma yaa.
Xog ma haysaa? Xog ma haysaa?
Warniga Axmed walaal, annagu xilligii la hurday bay bahashu bilaabantay.
Dee maxaa iga soo doonta? Xog baan doonaya inaad maxay?
Waxaan kaa soo doonay waxa waaye qolada intuu inoo tumba raacaysa ka dhac, qolo badan oo beenaa meesha dhex yaacaysa in adeer.
Oo kuwee ah?
Kaa hadda ku qabatay oo kale calanka weyn sitay.
Dhulbahanta ah?
Haa, marka in adeer waa maasantahay, hawshaada wado.
Dhulbahante waxaan u hayaa oo usoo qaadqaadanaya maamulku inuu doona ma jecli, maamulkoodu inuu doona ma jecli. Dagaaladana lagama waayo dagaal Dhulbahante awey kole ku caayaan waa iska nimanka adigu isla gogoana ida naga iska kaftamayna. Shaqaligu social media ma fahansan.
Waa runta, waa runta, Axmed.
Reer hebel ka dhac.